Dadkaan u mahadnaqayo waxaa ka mid ah hooyaday oo inala joogta, halkaasay taagan tahay. Hooyo, Ilaahay khayr ha kugu abaalmariyo. Jazaaki Allahu canii khayran. Ilaahay khayr ha iga ka abaalmariyo. Waqadaa, acuudu billahi min ashayطaani arajiim, waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay waxa uu yidhi sidoo kale: waqul rabbi irxamhuma kamaa rabbayaanii sagiira. Ilaahay waxaan ka baryaya hooyada inuu naxariisto, dembigeeda dhaafo, raalli ka noqdo aakhiro. Way garab taagnayd intii aan xidhnaa ilaa yaraantii, waxa weeye saasay garab taagnayd, ilaa anigoo hadda intaa jirana way garab taagnayd. Waxa weeye Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo. Werwer buu ku hayay xadhiggaygu, laakiin maanta waxa weeye way faraxsan tahay, waana ila joogtaa. Waxaan u mahadnaqayaa sidoo kale xaaskayga oo iyaduna in badan soo dhabar adeegtay. Iyadana waxaan leeyahay waad mahadsan tahay, Ilaahay khayr ha kugu abaalmariyo sidaadii garab istaagtay. Waxaan u mahadnaqayaa labadaa qof kadib ehelkayga dhammaantood oo aan kala soc lahayn, xigtadayda dhammaantood aan kala soc lahayn, oo mid walbaaba kaalin uu ku lahaa. Munaasabadda ka gayoon mayno haddaan magacyadooda dadka tiriyo, laakiin waxa weeye ehelka iyo xigtada garabkayga ahaa ee mahadnaqaygu leh waan u mahadnaqayaa. Mahadnaqa u dambeeya waxa weye waa mahadnaq guud. Qof walba meeshuu doono ha joogo, kaalintuu doono, wuxuu doono ha ii qabto, ee mahadnaqaygu leh ee macruufka ii sameeyey waan u mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu arrinkaa ay qabteen Ilaahay khayr inuu ku abaalmariyo. Waxa weeye inaan ogahay iyo inaan ogaynba waan u mahadnaqaya. Kadib waxaan u gudagelayaa xadhigaygii siduu ku bilaabmay. Intaan laysoo xidhin, walaalayaal, waxa aan ka hadlayay bilihii ugu dambeeyey intaan laysoo xidhin dhagaraha gaalada iyo dhibta aynugu hayaan iyo inaynu ka digtoonaanno dhagarur walba iyo xumaan walba. Si kooban haddaan u sheego, waxa aan ka shaqaynayay wanaag farista iyo xumaan reebista Ilaahayna faray. Ilaahayna wuxuu yidhi: acuudu billahi min ashayطaani arajiim, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Ammaanta aynu ammaan aynu ku leenahay waa wanaagga aynu farno, xumaanta aynu reebno, taasoo waajib inugu ah inaynu muxuu ahaye samayno. Anoo bilihii ugu dambeeyey arrimaha ka hadlayey ayaa waxaa jaamacadda Barwaaqo oo xaflad qabsatay ka hadlay Muuse Biixi oo shabakadda Abaarsa iyo dugsiga Abaarsaba ammaanay oo taageeray. Waxaanu sheegay in halkaasi lagu hayo wax islaamnimada iyo muslimiinta u dana ayuu sheegay. Waxay ahayd markaa uu hadlay taariikhdu 16-ka bisha sideedaad 2021-ka. Aniguna maalin kadib ayaan hadlay anigoo arrinkaa ka hadlaya. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu booqday oo isagu soo arkay. Waxaan idhi: madaxweyne, adigu muddo yaroo kooban ayaad joogtay, marka meeshu waxay u baahan tahay guddi hubisa ayay u baahan tahay. Sidaasaan idhi, waxay u baahan tahay meeshaasi cid yacni muxuu ahaayey soo hubisa waxay muxuu ahaayey qabanayso. Waxaad ogaan kartid maaha. Waxaan kaloo aan sheegay markii aan ka jawaabaya arrinkaa in dhaqaalaha ay bixinayaan ee uu ku ammaanay iyaga inay dani naga leeyihiin un baan idhi. Sababtoo ah waxaa gaalka Ilaahay baa sheegay inaanu muslimka dan yani wanaag u wadin. Anigu waxaan idhi, war lacagtan ay bixinayaan dan bay naga leeyihiin, ha layska hubiyo, oo ubadkeennan ay u dhigayaan ha la hubiyo, bas meeshaa ha la hubiyo, ha lala socdo un baan idhi. Nuxurka weedhaydu saas ayuu ahaa, waanay duuban tahay. Maalin kadib markii ay taarikhdu tahay 19-kii bisha sideedaad 2021-ka waa laysoo xidhay, markiiba waa laysoo qabtay. Waxa weeye eedaa lay jeediyey.
Inta Burco layga soo kaxeeyey, Madheere la geeyey, kadibna halkan aan ku dambeeyey, eedo ayaa lay jeediyey. Eedahaasi waxay ahayd: waxaad ceebaysay dugsiga Abaarso, waxaad warar been abuura ka faafisay dugsiga Abaarso. Waayahay, waxay yidhaahdeen caddaymaanu ku haynaa. Caddaymaha ay ii hayeen waxay keeneen dad ay yidhahdeen waa waalidiinta dugsiga Abaarso oo u taagan inay yihiin marag iga dhana, isla markaana dhibanayaal. Waalidiinta waxaa lagu sheegay marag iyo dhibanayaal, marag iga dhana iyo dhibanayaal. Say isu qabanaysaan anigu ma garanayo. Qofku dhibane gartay, laakiin marag baan kugu noqonaya dhibane kiisuu ka yahay. Waa lay keenay dadkaas. Waxaa kaloo lay keenay caddayn. Waxaa lagu yidhi muuqaalkii aad yani ka jawaabaysay ayaa caddayn ku ah, iyo baadhihii waxa iga qorayayba intaasaa caddayn ku ah. Aniguna caddayntaydii baan keenay, aniguna caddayntaydii baan keenay. Waayahay, waxaan anigu caddayn aan u keenay, aan caddayn ka dhigtay aayadaha Qur-aanka Kariimkaa ee ka hadlaya inaanay gaaladu wanaag la doonayn muslimiinta, wax khayra oo wanaaga inaanay la doonayn baan caddayn u keenay. Sababta waxaa laygu eedaynayaa dee waxaad gaaladii baad ku tiri muxuu ahay wanaaggii, wanaagina lama rabaan. Anna waxaan idhi aayadahaasaa caddaynaya inaanay gaaladu wanaagina la rabin oo ay ujeed leeyihiin markay muxuu ahay dugsiyo inoo furayaan iyo markaynu ubadkeenna innagoo aan kantaroolin aynu ku sii daynayno. Aayadahaasaan keenay. Waxaan kaloo keenay aayado ka hadlaya inaanay gaaladu joojinayn la dagaalanka muslimiinta ilaa ay ka saaraan diintooda haddii ay karaan. Waxaan keenay aayado sheegaya ama ka hadlaya inaanay gaaladu jeclayn muslimiinta. Waxaa ka mid ahaa aayadaha aan keenay maxkamadda horteeda ee aan caddaynta ka dhigtay. Ilaahay baa marag laga dhigtaaye iyo hadalkiise: Acuudu billahi min ashaytaani arajiim, maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli alkitaabi wala almushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum, iyo walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yarudduukum can diinikum in istataacuu, iyo haa antum ulaa'i tuxibbuunahum walaa yuxibbuunakum. Intaas ayaan aayadahaas ayaan keenay, iyo aayadda odhanaysa bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim, walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Waxaan kaloo keenay caddaymaha iyo caddaymo kale. Waxaan kaloo keenay nin la yidhaahdo Cooper, Anderson Cooper, oo ku caana yacni falka qoomuluudka inuu sameeyo, inuu dugsiga soo booqday oo ardayda lagu sii dhex daayey oo ardayda lagu soo dhoweeyey, munaasabad inta loo qabtay ardaydii muxuu ahay la dhex dhigay oo uu khudbadeeyey oo uu taariikhdooda uga sheekeeyey, oo aan idhi tusaalaha saas may wanaagsanayn. Muuqaalladii baanu ku soo bandhignay, projector ayaannu ku soo bandhignay muuqaallo caddaynaya ninkaasi inuu meeshaa galay oo ay ahayd inaanu gelin. Waxaannu soo bandhignay oo aanu caddaymaha maxkamadda keennay gabadh guddoomiye ka ah jaamacadda Barwaaqo oo la yidhaha Joy Ciise. Gabadhaasi waxaanu keennay Twitter baanu keennay qoraal ay qortay kiniisaddii soo dirtay ay qortay oo ay leedahay waxaanu u ducaynaynaa Joy Ciise oo Somaliland u tagtay howlo diimeed baanu keennay. Inkastoo kiniisaddii markii dambe ka saarto ay tidhi arrimo yani naguma shuqul lahaa gabadhani oo si khaldan buu qoraalku nooga baxay, ayaanu keennay. Labada qoraalba waanu keennay. Waxaanu kaloo maxkamadda keennay gabadh la yidhaha Christina Bowden oo ka dhigta jaamacadda Barwaaqo oo macallimada oo u ololaysa yacni LGBT, weliba qaybta T-da oo ah isxawilidda, in raggu rag iska dhigaan, dumar iska dhigaan, dumarku rag iska dhigaan. Sawirradeedii iyadoo muxuu ahay calankii muxuu ahayay dadka LGBTQ+ta iyadoo ku xardhan baanu soo bandhignay. Maadaama annaka nala eedaynaya, annaguna waxaan nidhi baltaana eega dee ayaanu nidhi. Maxkamaddaanu arrimaha wax arrimahan idinkala hadlaya waxa weeye waa waxaanu maxkamadda muxuu ahayay aanu geynay. Intaa iyo in kale ayaanu soo bandhignay. Maxkamaddii go'aan bay soo saartay, laba go'aan bay soo saartay.
Waxa weeye markii ay sukaaye eegtay labadeeda dhinac, waxay tidhi waxa weeye waxba laguma laha ninkan, wax dembiya laguma laha, baraa ay soo saartay inaan beri ahay. Sidoo kale waxay amartay maxkamaddu in laysii daayo. Go'aan waxaa weeye in laysii daayey maxkamaddu amartay. Waayahay, lama fulin, goobtii aan joogay lama fulin oo layma sii dayn. In laysii daayay ayay ahayd. Wuxuu ahaa marka shuruucdooda loo eego in qofka dee markuu muxuu maxkamaddu ay beri ka dhigto inuu baxo, laakiin layma sii dayn. Adigu 3 bilood iyo dheeraad kadib maxkamad labaad oo rafcaankaabaa lay bilaabay oo ambiil baa laga qaatay, anigu ma qaadan. Markii ambiilka laga qaatay, maxkamaddii waxay soo saartay go'aan bay soo saartay. Iyo 3 milyan oo lacaga. Hadda wax cusub oo yacni ka duwan, caddaymo cusubna qoladii hore may keenin. Aniguna wax cusub kuma daran, intii hore umaan sheegay, iyaguna wax cusub may keenin, laakiin haddana 2 sanno ayaa laygu xukumay. Waxaan biila kama qaadan anigu, sababtoo ah yani waxaa weeye rajo kama qabin cadaalad inaan helo. Waxaan biila kama qaadan. Marka waxaan go'aansaday inaan labadii sano dhammaysto, 3da milyan ee lay saarana iska bixiyo oo aan muddadaa ku jira jeelka. Qodobka saddexaad ee walaalayaal, marka intaa waxaan kaga baxayaa xadhigayga horta saas waa.